Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 27-ka bisha Agost sannadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Rabiicil Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weerar gantaal oo maanta ay ku qaadeen garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, Shiinaha oo ku gacan sayray qorshe la xidhiira hubka nucleerka oo Trump uu soo bandhigay, Israa'iil oo ku cadaadinaysa hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay inay ka laabato warbixin fadeexad ku noqotay xukuumadda Netanyahu oo ay soo saartay hay-addu dhowaan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa toogasho safmar ah oo dhimashadii dhaawac sababtay oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Golaha ammaanka oo bayaan culus caaway ka soo saaray xaaladda Gaza, iyadoo Maraykanku uu diiday inuu ka qayb noqdo bayaankaasi. Guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la kala diray kadib markii ay ku dhacday askar la'aan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Masar oo gacanta ku dhigay xarumo caafimaad oo ruqsad la'aan u shaqaynayay iyo dhaqaatiir been abuur ah. Sheekadan iyo dhammaan qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha ayaa ku gacan sayray qorshe Maraykanku uu garhayeen uu ka yahay oo ku aadan dhimista iyo suulinta hubka nuclearka ee caalamka. Arrintan ayaa Shiinuhu waxay u arkaan inay tahay mid aan la jaan qaadi karin siyaasaddiisa, islamarkaasna isku doon aysan noqon karin Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, Shiinaha ayaa xaqiijiyey inuusan ka qaybgelin wadaxaajoodka dhimista ama suulinta hubka nuclearka oo Maraykanka iyo Ruushku ay yeelanayaan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiyey rajadiisa ah in Beijing lagu soo daro wadahadallada. Trump ayaa Isniintii isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayey Aqalka Cad wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa in dhimista hubka nuclearku ay tahay yool aad u weyn, laakiin Ruushka diyaar buu u yahay inuu sameeyo, waxaana aaminsanahay in Shiinuhu sidoo kale uu diyaar noqon doono. Ma oggolaan karno faafitaanka hubka nuclearka, waa inaan joojinnaa hubka nuclearka," ayuu ku andacooday Donald Trump. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxay haystaan qiyaastii 90% hubka nuclearka ee dunida, laakiin 2023-dii Moscow waxay ka baxday heshiiskii ugu dambeeyey ee Washington ay kula jirtay ee xadidayey faafitaanka hubka nuclearka. Mar la weydiiyey hadallada Trump, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun wuxuu sheegay in filitaanka in Shiinuhu ka qayb galo wadahadallada saddex goosoodka ah ee nuclearku ay tahay mid aan macquul ahayn oo aan la rumaysan karin. Shiinaha iyo Maraykanku gebi ahaanba isku mid kama aha marka loo eego awoodda nuclearka, ayuu yiri afhayeenku. Dalal kale kaydka hubka nuclearka ee ugu weyn waa inay si dhabah u qaadaan mas-uuliyadda koowaad ee suulinta ama dhimista hubka nuclearka, ayuu raaciyey afhayeenka. Beijing waxay ku adkaysatay inay taageersan tahay mabda'iyan dhimista nuclearka, laakiin marar badan waxay diiday baaqyada Washington ee ku aadan inay ku biirto wadahadallada Maraykanka iyo Ruushka ee lagu dhimayo kaydka labada waddan. Warbixin uu daabacay macadka cilmi baarista nabadda Stockholm ee loo soo gaabiyo SIPRI sanadkii 2024-tii, Maraykanka waxa uu sheegay macadku inuu haysto 3708 madaxyada gantaalada nuclearka. Ruushku waxa uu haystaa 4380 marka laga reebo kuwii duugoobay ee adeega ka baxay. Shiinaha hadda wuxuu haystaa 500 oo madaxyada gantaalada nuclearka, waxaana 90 uu ku kordhiyey sanadkii 2023-dii. Waxaa ku xiga Faransiiska oo haysta 290 madax oo nuclear, halka Britain ay ka haysato 225 madaxyada gantaalada nuclearka. Beijing ayaa Arbacadii waxay sheegtay in ciidankeeda nuclearka ay ku hayso heerka ugu hooseeya ee looga baahan yahay ammaanka qaranka, isla markaasna aysan geli doonin wax tartan ah oo la xiriira hubka oo dalalka haysta hubkana.
ay kula tartamayso. Shiinaha marka wuxuu leeyahay, horta adinkan dhowrka kun oo xaba haysta soo dhima, anuu 500 oo xabaan haystaa, Maraykankuna 3200 buu haystaa, Ruushkuna 4300. Marka adinka horta bahashan ka soo bilaabato hoos geeya, 500 horta soo reeba, markaas kadib aan wada hadalno. Laakiin inta ka horeysa annaga hawsheennaa wadanaynaa, nuclearkana waa amnigeen. Shiinaha marka halkaas ayuu taaganya, mowqifkiisa waa caddaystay. Waa hagaag. Markaan bal eegna xagga Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo toogasho inay ka dhacday magaalada Minneapolis. Maalintii koowaad ee iskuulada dib loogu laabanayo ayaa lagu soo warramayaa toogasho kale oo safmar ah inay dhacday. Waaxda booliiska Minneapolis ayaa waxay sheegtay inay la tacaalayso dhacdo rasaasyeeda oo galabta ka dhacday iskuulka Katoliga iyo kiniisad ku taal koonfurta magaalada, waxaana la sheegayaa in toogashadaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in saddex qof ay geeriyoodeen, halka 20 qof oo kalena ay dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qofkii toogashadan geystay, ilaa hadda lama shaacin haybtiisa. Iskuul isbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sheegayaa inuu daaweynayo shan carruur ah oo ku dhaawacmay rasaastaasi. Guddoomiyaha Minnesota Tim Walz ayaa xaqiijiyey toogashadan dhacday kana dhacday iskuulka Katoliga, islamarkaasna ay sii wadi doonaan in ay bulshada la wadaagaan hadba xaaladda soo kororta. Muuqaallo toos ah oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa waxay muujinayaan dad badan oo xaafadda degan oo carruurtoodii la baxsanaya, iyadoo ay goobta ku sugan yihiin kooxaha gurmadka degdega. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wargeliyey toogashadan dhacday, sida FBI-du ay sheegtay. Trump ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Aqalka Cad wuxuu sii wadayaa la socodka xaaladdan argagaxa leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad igula ducaysaan dhammaan dadka waxyeelladu ay saamaysay," ayuu ku andacooday Donald Trump. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warka la xiriira xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo maanta weerar ku qaaday gudaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxda Ansaarullah war ay soo saartay ay ku sheegtay in si guul leh ay u beegsatay garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaala bartamaha Israa'iil, iyadoo isticmaalaysa kooxdu gantaal nooca balastiga oo xawaaro sare leh. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariix ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku yidhi: "Ciidanka gantaalada xoogaga hubaysan ee Yeman ayaa fuliyey howlgal militari oo tayo sare leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ee ku yaal dhulka la haysta ee Yafa, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaro sare leh oo ah nooca Falastiin 2." Waxaa intaasi uu ku daray: "Howlgalku wuxuu gaaray yoolkiisii, wuxuuna sababay in malaayiin Sahyuuniyadda ay ku cararaan godadka gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo markaana hakad uu ku yimid howlihii garoonka dayuuradaha." Yaxya Sariix ayaa waxa uu tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwa si joogta u socon doona ilaa iyo inta Israa'iil ay waddo weerarka iyo goodoominta ka dhanka ah Maraykanka Gaza. Kani waa bayaankii ugu horreeyey ee Ansaarullah ay ku dhawaaqaan in ay weerar toosa ku qaadeen Israa'iil tan iyo duqayntii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca Axaddii, halkaasi oo lagu beegsaday warshado koronto iyo kuwa dabka laga dhaliyo. Xuutiyiintu waxay sheegeen 10 qof in ay ku geeriyoodeen weeraradii Israa'iil, halka 92 kalena ay ku dhaawacmeen. Goor sii horreysay oo maanta ah, hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in duulimaadkii garoonka dayuuradaha Ben Gurion uu si ku meel gaar ah u hakaday kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ku yaalla bartamaha Israa'iil sababa la xiriira gantaalka laga soo riday Yeman. Ansaarullah ayaa weeraro xooggan waxay ku hayaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kalena beegsanaya maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil, waxaana ay ku doodayaan inay jawaab u yihiin weeraradaasi xasuuqa joogtada ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Marka Xuutigu waxay leeyihiin hawsha wadeena. Weliba tani waxay ku soo aadaysaa weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay qaadeen Jimcihii oo ka horreeyey weerarkan. Gantaalkii ay adeegsadeen waxaa la sheegay inay ku rakibnaayeen bambaanooyinka firdha. Gudaha Israa'iil cabsi weyn baa ka jirta. Weliba gantaalkaas waxaa laleeyahay wuxuu ka gudbay nidaamka difaaca gantaalada. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira arrintaasi. Xuutigu jiif iyo joog u diideen Israa'iil, sida ay ku macnaynayso khubarada arrintan la socota weerarada Xuutiyiinta. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Donald Trump oo la sheegayo in Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, iyo wiilka soddonka u yahay Jared Kushner, inuu ka dhegaysan doono hindise la xiriira Gaza dagaalka kadib. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay caaw wuxuu soo saaray bayaan, laakiin Maraykanku qayb kama ahan. Bayaankan si adag ayaa looga hadlay xaaladda Gaza ka jirta. Israa'iilna waxay handaday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan amniga cuntada oo soo saartay bayaan ahaa in Gaza ay ka jirto macluul ba'an. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnib HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu ku bilownay. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado duulaanka ballaaran ee ay ku doonayso inay ku qabsato bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil inay ku sii siqayaan. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayaan dagaallo culus, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo dagaallo ba'an oo gacmaha la isula tago inay dhacaan. Sababtuna ay tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo diyaariyey weeraradii ugu cuslaa oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo doonaya inay gacanta ku dhigaan bartamaha Gaza. Waxaana la sheegayaa in iminka lagu amray dadku inay iskaga baxaan halkaasi, waxaana lagu wargeliyey koonfurta inay u qaxaan. Dad badan ayaa la sheegay inay sii qaxayaan, xaaladduna waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa dhaleecayn iyo cambaarayn weyn oo Israa'iil loo jeedinayo oo la xiriirta macluusha ka jirta Marinka Gaza. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay amniga cuntada ayaa shalay waxay soo saartay bayaan rasmi ah oo lagu sheegayo in macluul ay ka jirto Marinka Gaza. Hay-addan warbixinta ay soo saartaa waa hay-ad lagu kalsoon yahay, laakiin Israa'iil waxay leedahay hay-addu been bay sheegaysaa. Weliba waxay leedahay hay-addan waddamada taageera waa inay kala laabtaan kaalmada. Aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta oo wakaaladda Reuters ay qorayso. Israa'iil ayaa waxay ku baaqday uguna baaqday hay-adda caalamiga ah ee qiimaynta xaaladaha cuntada ee magaceeda loo soo gaabiyo IPC ee Qaramada Midoobay inay ka laabato warbixinta ay soo saartay ay ku dhawaaqday macluul inay ka jirto Marinka Gaza. Israa'iil waxay dalbanaysaa in IPC ay si degdeg ah uga laabato warbixinteeda been abuurka oo arrintan ay ka soo saarto bayaan, ayuu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Idan Bartal oo shir jaraa'id qabtay. Jimcihii Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in macluul ay ka jirto Gaza, iyadoo sheegtay in 500,000 oo qof ay ku jiraan xaalad gaajo. Waxaana la sheegayaa in tan ay ku timid warbixinno ay bixiyeen khubarada ku takhasusay amniga cuntada ee Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in macluul ay ka jirta magaalada Gaza oo ka tirsan gobolka Gaza iyo deegaanada ku xeeran. Si gaara waxaa la yidhi 20% macluush waxay ka jirtaa Gaza, waxaase la qiyaasayaa inay gaari doonto Daara Balax oo bartamaha ah iyo Khan Yunis oo dhanka koonfureed ah dabayaaqada bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya si loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza tan iyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar 2023, iyadoo xaaladda bini'aadantinnimadan ay kasii darayso. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku eedeysay mas-uuliyadda macaluusha, iyadoo sheegtay in carqaladayn joogta ay ku samaynayso sidii gargaarka uu ku geli lahaa Marinka Gaza. Horaantii bishii Maaj, Israa'iil ayaa ku soo rogtay go'doon dhammaystiran Marinka Gaza, waxaana gebi ahaanba ay xanibtay in gargaar uu galo ka hor intii aysan xoogaa fududayn bishii May. Mas-uulkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay waxay u muuqataa hay-addan warbixinteedu inay tahay mid been abuur ah oo waa si hadalka u yiri ah mid sida urur argagixisa u shaqaynaysa, waa si hadalka u dhigay. Israa'iil waxay diidaysaa natiijada ka soo baxday warbixintan, waxayna ku tilmaamtay been cad. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay Israa'iil hay-addan warbixinteeda marka ay soo gudbiso waddamada deeqaha bixiya iyo waddamada xiriirka la leh Israa'iil waa hay-ad ku kalsoon yihiin. Hadda marka Israa'iil maxay leedahay? Waa in hay-addu ay ka laabataa warkaas. Dhinaca kalena waddamada deeqda siiya hay-addan waa inay joojiyaan deeqda.
Maxaa kaloo marka caawa dhacay? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir yeeshay. Si adag baa looga hadlay xaaladda ka socota Marinka Gaza. Bayaankii la soo saaray, 14kii waddan oo kale oo Soomaaliya ku jirto golaha ammaanka xubno ka ah, bayaanka way saxiixeen, laakiin Maraykanku bayaanka waxaanu qayb kama ahayn. Haddaba bayaanku muxuu qorayaa? Aynu eegno warbixin amuurtani ku aadan oo ay soo saartay hay-adda UN News la yidhaahdo ee Qaramada Midoobey u qaabilsan warfaafinta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marka laga reebo Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in macaluul ay ka jirto Marinka Gaza, loona baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo. Bayaanka wuxuu muujiyey walaaca weyn ee ku saabsan jiritaanka macaluusha ka jirta magaalada Gaza, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah uga noqoto go'aankeeda ku saabsan ballaarinta howlgalka ay ka wada Gaza. Waxaana la adkeeyey in macaluusha Gaza la joojiyo, islamarkaas la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga. Waxaa si gaar ah carabka loogu dhuftay in gaajaysiintu ay tahay hub dagaal oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga. Bayaanku waxa uu xusay in ku dhowaad 41,000 oo carruura ay khatar ugu jiraan dhimasho sababa la xiriira nafaqa darro ka jirta Marinka Gaza. Waxaa kaloo soo baxaya baaqyada xabad joojinta iyo si shuruud la'aan ah in lagu sii daayo dhammaan la haystayaasha Xamaas ay haysato, isla markaasna dagaalka si degdeg ah loo joojiyo. 14kii waddan oo kale bayaanka ku saxiixaya, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi anigu qayb ka mid ah arrintaas. Haddaba maxaa kaloo socda marka caawa? Aqalka Cad goordhowt waxaa soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen Trump iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la yidhi kulankaasi wax ka soo baxay oo weyn ma jiraan. Xaaladda Gaza ayaa looga hadlayay, laakiin wax ka soo baxay ilaa hadda saxaafadda lama wadaagin. Dhinaca kale, Aqalka Cad waxaa kulan ku yeelan doona goordhow Trump, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair iyo wiilka soddonka uu yahay Jared Kushner oo Trump gabadhiisa qaba. Labada nin waxay u gudbin doonaan Trump aragtidooda la xiriirta dagaalka Gaza kadib waxay noqonayso. Bal amuurta la yaab kale, Falastiiniyiinta arrintan ka falcelinaya waxay leeyihiin maxaa dadkan ka galay Marinka Gaza? Ra-iisul wasaarihii hore Britain, wiilka soddonka uu yahay Donald Trump, maxaa ka galay Marinka Gaza? Haddaba aynu eegno sheeko arrintan ku saabsan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan wuxuu la yeelan doonaa baa la yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo Jared Kushner oo gabadhiisa qaba. Waxaana la sheegayaa inay wadaan qorshe la xiriira Marinka Gaza dagaalka kadib, sida ay qorayso shabakadda Axios. Ilo xogogal ayaa waxay sheegayaan in Blair iyo Kushner ay ka doodi doonaan ama ay soo bandhigi doonaan fikrado ku saabsan sida Gaza loo maamuli doono iyadoo Xamaas aysan qayb ka ahayn. Waxaana la xusay in kulan dhacay bishii Juulaay kana dhacay Aqalka Cad uu dhex maray Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, in lagu soo qaaday arrimahani. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa baa layidhi sidii loo kordhin lahaa gargaarka Gaza, iyadoo markaana macluul laga soo warinaya Marinka Gaza. Maraykanku waxaa la sheegayaa in arrintan ay si weyn hadda dood uga socoto, arrinta ku saabsan macluusha ka jirta Marinka Gaza. Shabakadda Axios waxay leedahay ilowareedyo ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu u sheegay xubnaha maamulkiisa ka tirsan inuusan ku daawan karin dhacdooyinka Gaza ka dhacaya, waa si hadalka loo dhigaya, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay masiibo. Laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi Netanyahu wuxuu samayn kara ayuu samayn karaa ayuu aaminsan yahay Trump, wuxuuna weydiiyey baa la yidhi suurtagalnimada inuu dedejiyo howlgalka soo afjaristiisa iyo daryeelka dadka. Halkaas marka waxaynan dul istaagno, maxaa loo fasirta marka dedejinta howlgalka iyo daryeelka dadka? Dadka arrimahan ka faalado khubarada waxay leeyihiin waxay u muuqataa in wakhti loo qabtay Netanyahu oo la yiri wakhtigaas waa inaad ama ku qabsataa Marinka Gaza ama aad aqbashaa xabajoojin. Sababta maxay tahay? Waxa uu doona ayuu samayn karaa Netanyahu ayaa laga soo xigtay Donald Trump, sida ay leedahay shabakadda Axios. Wuxuu kaloo weydiistay inuu soo gebagabeeya howlgalkan siduu dhaqsiyaha badanna uu ku soo afjaro. Sababta marka waxaa leeyahay keenaysa howlgalka hadda Netanyahu inuu ballaariyey oo xitaa abaanduulihii ciidanka Israa'iil markuu arrintana ka hor yimid Oo uu yiri meeshan dhibaata ka dhici doonta, maxaabiista la haysto waa la layn doonaa ama dhiman doonaan, ciidankan dhibaato culus baa soo gaari doonta. Netanyahu wuxuu ku yiri abaanduulihii, amarkaaga qaado, amarka qaado, shaqadaada qabso. Abaanduulihii wuxuu ku leeyahay galabta laba qayb oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaan gelinay buu ku leeyahay Marinka Gaza. Marka hadda arrintu waxay maraysaa meel adag, dagaalka ugu xoogganna wuxuu ka socdaa bartamaha Gaza. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag, intayna ka bixin wararkan, waxaa la sheegayaa qoysaska ehelkooda lagu haysto maxaabiis ahaanta Marinka Gaza inay caawa ku sii jeedaan guriga Netanyahu, halkaasi oo la sheegayo inay banaanbaxa ka hor samaynayaan oo ah dagaalkan jooji, heshiiska Xamaas ay aqbashay ee miiskaaga saaran adiguna aqbal, laakiin dagaalka haddaad sii wado carruurteenna meeshaas ku jirta waa dhimanaysaa bay leeyihiin qoysasku. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Netanyahu ma yeeli doonaa warkaas? Waa arki doonaa. Telefishinka kanaal 15 Israa'iil laga leeyahay wuxuu kaloo tibinayaa war ku saabsan in mid ka mid a guutooyinka ciidanka Israa'iil la kala diray galabta kadib markii ay ku dhacday ciidan la'aan. Telefishinka wuxuu leeyahay guutadan lagu magacaabo Hasmonean in markaasi la kala diray, iyadoo sababtun ay tahay baa layidhi ciidanba inay qoran la'dahay guutadan. Inta badan guutadan waxaa qorta kooxaha haridiga loo yaqaan ama kuwa mayalka adag ee Yuhuudda, laakiin way diideen. Waxay leeyihin annagu kitaabkan waardiye ka haynaa Talmuudka, adinkuna cilmaaniyiinta soo dagaalama, laakiin annagu kitaabkan waardiye ka nahay bay leeyihiin. Waa tan hadda lagu dhegan yahay Netanyahu oo laleeyahay dadkan amar soo saara, ciidanka ha lagu soo daro. Isna wuu baqayaayo, kooxa diimeedyada waxay ku leeyihiin xildhibaano baarlamaanka. Haddii uu qasab ku soo daro ardayda iyo dhalinyarada heradiga kuwa loo yaqaan, baarlamaanka ka baxaynaa bay yidhahdeen iyo xukuumaddaada, xukuumadda waa dhacaysaa. Marka dhinaca kalena ciidan la'aan baa haystaa laleeyahay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Bal markan aynu eegna sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo aynu aalaba ku soo qaadano sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddanka Masar ayaa waxay gacanta ku dhigeen xarumo caafimaad oo ruqsad la'aan u shaqaynaya iyo weliba dhaqaatiir aan dhaqaatiir ahayn oo been abuur ah oo xarumahaas ka shaqaynaya. Weliba arrintan sababta usoo qaadana waxay tahay hadda dhowaanahan Soomaali badan ba waxay u tagtaa caafimaad waddankaasi. Marka waxaa habboon meesha aad tegaysid haddii aysan ahayn cisbitaal weyn oo ka diiwaan gashan dowladda oo aad og tahay inaad iska hubiso waddanku doon ha noqdo. Dabcan meelaha badan la taga waxaa ka mid ah Hindiya, Turkiga, iminka waxaa kusoo biirtay Qaahira waddanka Masar. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska hubiso mar walbaba goobta aad tegaysid iyo dhakhtarka u tegaysid. Arrintu ma ahan oo keliya xitaa waddamada soo koraya. Hadda kahor halkan waxaan kasoo gudbinay waddankan Britain, haweeney in ka badan 20 sano ku shaqaysanaysay inay tahay dhakhtar. Waddanka Czech Republic warbixin kale aan kasoo gudbinay sidaasi oo kale kooxa markaasi furtay xarun ilkaha lagu daaweeyo oo laakiin been abuura. Haddaba aynu egna sheekadan oo baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Masar qabsatay. Hay-adda ilaalinta fayadhowrka caafimaadka iyo waaxda daaweynta bilaashka ah ee hoos tagta maamulka caafimaadka ayaa waxay qaaday baa layidhi ololo ballaaran, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada la yidhahdo Damanxoor. Waxaana lagu soo warramayaa in la qabtay laba xarumood oo caafimaad oo aan lahayn baa layidhi ruqsad sharci, isla markaasna ay maamulayeen dad aan aqoon caafimaad lahayn. Intii lagu guda jiray ololaha, haweeney haysatay shahaadada dugsiga sare ayaa la qabtay iyadoo maamulaysay xarun lagu daaweeyo ilkaha. Waxaana intaasi lagu daray inay iska dhigaysay dhakhtarka ilkaha iyadoo aan lahayn baa layidhi wax xirfad caafimaad ah. Waxaa sidoo kale la qabtay baa layidhi farmashiiste maamulayay xarun ku takhasustay daaweynta cudurrada maqaarka iyo qurxinta maqaarka, iyadoo markaasi la sheegayo in qofkaasi uusan haysan ruqsadda lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay inuu haysto qofka fulinaya shaqadaasi. Qalabkii iyo agabkii caafimaadka labada xarumood ayaa waxaa la sheegaya in la wareegay, iyadoo sidoo kalena dacwad la tiigsaday dadkaasi ka shaqaynaya goobtaas. Waa hagaag. Hadda ka hor maxaan kasoo tabanay Hindiya nin dhakhtar ah oo YouTube intuu ka fiirsado qalliimo samaynaya. Waa qallin YouTube-ku galaya, waa ka fiirsanaya, qallinkiibuu samaynaya.
Marka hala taxadaro. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.